Halkan oo ah magaalada Taleex ee taariikhiga, waxaa saaka ka soo ambabaxaya Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Wafdigan uu garaadku hogaaminayo ayaa saacadaha soo socda ku beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu joognaa Taleex, xeradii Daraawiishta. Haddaannu ka soo ambabaxaynaa. Waa wafdigii uu hogaaminayey Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo ku soo wajahan gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Mar dhow baannu ka soo kicitimaynaa, tuulooyin badanna waannu soo maraynaa. Waxaannu ku soo wajahannahay ilaa 12-ka duhurnimo, haddii Allaha awoodda le inagu simo. Wafdiga uu hogaaminaya garaadku oo ka soo ambabaxaya iminka xeradii Daraawiishta, xeradii hoyga iyo suugaanta, xeradii xorriyadda. Maanta waannu soo kicintamaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Nabadqab baannu rajaynaynaa inaannu ku soo gaadhno gobolka Sool, shacabka iyagii ballaadhnaa ee reer Laascaanood. Saasaannu u sheegaynaa, farriintaasaannu hawada u marinaynaa inay sii diyaargaroobaan si meeqaam sarele ay u soo dhoweeyaan garaadkooda, insha Allah. Dhammaantiina waa idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wixii su'aalan kaaga.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, warbaahinta Kalshaale, Taleex.